Fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciyo dharag bay arkaan. Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciyo dharag bay arkaan. Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciyo dharag bay arkaan. Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciyo dharag bay arkaan.
Dhulkayguna waa ammaan.
Ma dhace, ma dhace, waa calankayaga.
Qofkii dhib la doonayo.
Cadowgu uma soo dhaco, oodiyo dhacanta u dheer.
Cadowgu uma soo dhaco, oodiyo dhacanta u dheer.
Cadowgu uma soo dhaco, oodiyo dhacanta u dheer.
Cadowgu uma soo dhaco,
Oodiyo dhacanta u dheer.
Dhulkayguna waa ammaan.
Ma dhace, ma dhace, waa calankayaga.
Qofkii dhib la doonayo.
Cadowgu uma soo dhaco, oodiyo dhacanta u dheer.
Cadowgu uma soo dhaco, oodiyo dhacanta u dheer.
Cadowgu uma soo dhaco, oodiyo dhacanta u dheer.
Cadowgu uma soo dhaco,
Oodiyo dhacanta u dheer.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo markii ay soo gaadheen magaalo xeebeedda Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey shacbiga ku dhaqan magaalada Berbera, iyagoo ku dhawaaqayay ereyo ay ku cabbirayaan soo dhoweynta madaxweynahoodii oo socdaal shaqo ugu yimi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhigga ka jaray jidad casri ah iyo istaanka basaska Berbera oo ay hirgelisay dowladda hoose ee magaalada Berbera, taasoo wax weyn ka taraysa nolosha dadka ku dhaqan magaaladan. Intaa kadib madaxweynaha qaranka Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad loogu fooladaynayo xadhig ka jarista mashaariicda horumarneed ee laga hirgeliyey magaalada Berbera, kuwaasoo iskugu jiray jidad iyo istaanka basaska oo dhammaystiran.
Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, golihiisa wasiirada wafdiga ka mid ah oo aan guud ahaan u salaamayo, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maareeyaha dekedaha Somaliland, badhasaabka gobolka, maayarka degmada, xogayaha fulinta iyo badhasaab ku-xigeenka, mas-uuliyiinta faraha badan leh ee ka soo qayb gashay xafladdan aynu xadhigga kaga jarayno mashaariicda afartaa, aad iyo aad baanu mar labaad u soo dhowaynaynaa una salaamaynaa. Sharaf bay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan mashaariicdan ay degmadu fulisay. Sidaa daraaddeed xafladdii toos baan u gudagelayaa. Waxaan u yeedhayaa xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Siciid.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga heer qaran ee uu hogaaminayo, ay uga horreeyaan wasiiradu, madaxda gobolka iyo degmada, madaxda hay'adaha kala duwan ee gobolka Saaxil, odayaasha iyo dadweynaha ka soo qaybgalay xafladda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, sharaf bay noo tahay inaad nagala soo qayb gasho furitaanka xadhigka jarka afarta mashruuc ee isa saaran oo ka mada qorshihii 2021-ka ee dowladda hoose. Marka laga yimaado mashruucan iminka aynu joogno, bus terminalka, oo isagoo ku dhex qallaa dhowr sannadood, maadaama maxay tahay lacagta iyo hantida ku baxaysay aada u ballaarnayd.
Afartaa mashruuc, mashruucii ugu horreeyey waxa weeyaan waddadii 3da kilomitir iyo 300 mitir ahayd ee xadhigga ka soo jarnay, waddada bariga Berbera ee Hargeysa Burco laga soo galo oo iyaduna 2 kilomitir iyo badha oo asfal ah, waddadii iminka aynu xadhigga ka soo jarnay ee tarmiga ahayd oo 1 kilomitara oo maxay tahay terminaalka soo gelaysa, iyo bas terminalka oo iminka aynu joogno. Afarta mashruuc weeye. Mashaariicdaasi waxay ka yimaadeen baahida dadweynaha reer Berbera oo waxay ku salaysan yihiin maxay tahay baahida dadka. Waxaa kaloo mudane madaxweyne barbar socda mashaariicdii kale ee waxa weeyaan ballaarnaa ee Berbera Urban Development Programka ahaa ee EU-du ina siisay, oo waxay tahay qaybtii ugu horreysay berito waxay tahay birkii ugu horreeyey la eegi doono, oo ugu horreeya mashruuc yaraha Berbera Beach Development oo 7 kilomitara, oo 1 kilomitro ballaca badda ah iyo 6 kilomitro laga shaqayn doono oo lagu horumari doono beachkeenna. Waxaa ku xiga mashruuc godka weyne qashinka magaalada Berbera lagaga rari doono meel 7 kilomitir u jirta, iyo waddo raaci doonta oo 7 kilomitir oo 6 kilomitirna mashruuc bixinayo, 1 kilomitirna dowladda hoose. Mashruuca saddexaad ee ku hor jira mashruuc yaraha mashruuca weynna waxa weeyaan, maadaama aynu u yagleelnay gaadiidkii transportka ee dadka qaadi jiray rug ay isugu yimaadaan, waxaa inoo qorshaysan sanadkan 2020-ka inaynu gaadiidka waaweyn ee magaaladana ka saarno. Waxaynu diyaarinay oo dowladda hoose diyaarisay dhul 400 mitro isku weera oo isagana sidan oo kale loogu diyaarin doono gaadiidka waaweyn, maadaama ay saxmad noqotay magaaladii. Mashruuca ugu dambeeya waxa weeyaan mashruuca dalxiiska oo 2 kilomitro isku weera oo waddada airportka Berbera looga leexdo kasoo horjeedkeeda ah, oo isaguna mashruuca weyn ee Berbera Urban Developmentka ah. Dhammaanba mashaariicdaasi, mudane madaxweyne, waxay ka yimaadaan baahida dadweynaha. Waxa farxad noo ah kuwa aad soo socdana inaad noo baarigto, kuwan aad noo furtayna noogu ducayso. Aad iyo aad baa dhammaantiin mahadsantihiin.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Mudane madaxweyne, sidaan u soo kokoobnay xafladdan ama aan u soo ururinay, waxaan jecel lahay nuucdiisa inaad wakti nagu siiso jaanis yar. Muddo 8 sannadooda golaha deegaanka ee degmada Berbera way soo shaqaynayeen. Haatanna isbeddel baa soo jeeda. Golaha hore waxaan ka midka ahay aan hogaaminayey, saddex baanu kaga sharaxanay, intii kalena waxaan jecelahay inaan bulshadana la wadaago, adna kula wadaago 8-daa sannadood waxay bulshada u soo qabteen oo ah aanay la wadaagin waxqabadyada caadiga ah ee wax kastaaba ay yihiin wax bulshadan mas-uul ka nahayn ku cusub. Ugu horreyn waxaan doonayaa halkan aan taagannahay inaan sharxo halkan. Mudane madaxweyne, hindisihiisu wuxuuna galay 2015. Miisaaniyaddeeda qaybta JPLG-ga waxaanu ku darsannay miisaaniyaddii 16-kii, ilaa 16-kii iyo ilaa maanta sanad ba in baan wadnay. JPLG-ga 2 sannadood waa la waayey, miisaaniyadda soo ku jira waxbay iga soo geli waayeen, ka degmadu baan kaga daraynay. Haddana waxaan ogeyn inuu lacagtiisu mashaariicaha qaarna sanadkaa lagu sarjaraa oo waxaa la yidhaahdaa sanadkaa ayaynu miisaaniyadda ka wada saaraynaa. Waxa mashruuca ballaadhan ee degmada awooddeeda aan ahayn ee haddana baahideedu tahayna waxaa loo dhigtaa in aad sanad walba bar ku darsato oo uu soo socdo. Marka mashruucan lacagtiisu markii hore lacag badan baa lagu qiimeeyey, namay bajinin lacagtu. Waxaan u qaybsannay inaan sannado badan u wadi karno, annagu inaan yagleelno. Ilaahay baa nagu simay inaanu khatinno. Marka madaxweyne, ugu horreyn waxaan doonayaa inaan dadka reer Berbera, shacbiga reer Berbera, inaan u mahadnaqo dhammaantood, sababtoo ah wax alaaliya waxaa waxqabada ee dowladnimada ku salaysan may suurto gasheen haddaan shacbiga iyagu aanayna garab taagnayn oona raalli nagaga ahayn. Sidaa awgeed buqcaddan aan joogno dherarkeedu waxa weeyaan waa 220 mitir oo dherara iyo 100 ballaada. Waxaa kaloo ku xiga garoonkii carruurta ku ciyaaraysay oo isaguna 100 dhinacna 100 ah, dhinacna 80 u ah. Halkan waxaa ka dhisan saldhig yar oon ka dhisnay oo isaguna ruga. Intaasoo dhula intaba dad baa lahaa, shacbaa lahaa. Markaanu danta guud ee qaranka u soo jeedinay baahida loo qabo.
Ayay wadaniyadooda iyo iimaankooda waxay ku aqbaleen inaanu halkan ka rarno, dhulbadanna aan siino. Aad baan ugu mahad celinaya, lama ilaawi karo. Haddii aan tusaale yar ku siiyo, markaynu lacag ahaan u rogno maanta dhulkaasi, markaan lacag ahaan u rogno waa $800,000 buu noqonayaa qiimaha maanta. Haddaanu shalay qiimo lahayn, maanta Berbera qiime leedahay. Agtooda waxaa la kala siistaa $100,000 ayaa la kala siistaa dhulkan u dhow. Marka waan u mahadnaqayaa dadka muwaadiniinta ahaa ee maamulkoodii u hoggaansamay ee hantida maanta hanti qaran ay tahay oo waxaan wada leenahay ummaddu jiilka jiil la intifaacsan doona ay tahay. Mashruucan markii aanu qaadannay, mashaariica JPLG oo lacagta ugu badan baanu ku salaynay. Markaa sanadkii waxaanu ka helnaa $166,000 baanu ka helnaa qaybta horumarinta. 166-kiiba waan ku salaynay, kii dambena waan ku salaynay. Marka qiimaha maanta uu intani ku taagan tahay qaranka ku joogtaa waa 770, 700,000, 700,000 iyo 74,000 oo dollar. Percentage-ka mashruuca JPLG-ga ee maamul daadejintu wuxuu ka yeelanayaa 46%, halkay dowladda hooseynta kale ay leedahay. Marka waa waxaanu maamulnay oo aanu si wanaagsan u maamulnay hantidii aan ummadda u haynay eena lagu aaminay. Dhinaca doontaha naga soo gasho, annagu ma samayno ficil ka baxsan miisaaniyadda iyada. Sanadka oo dhan ka soconaya waxaan sii tuujinnaa sanadka soo socda ayaanu sii tuujinnaa maskaxdayada iyo dhaqaaluhu meeshuu ka imanayo. Sidaasaan dabadeedna aanu sanadka dambe annagoo garanayno waxaanu ka shaqaynayno aanu ku hawlgallaa. Haddii qof muxsini 10,000 oo doolarna siinayo, miisaaniyaddeeda uu ku xuseeya waa ka mid weyn, meel kale laga keeni maayo. Haddii kale xaaraan bay noqonaysaa inaanu lacagaan miisaaniyaddeeda ku jiraan maamulno. Markaa mudane madaxweyne, waxaan doonayaa maanta waxaa sharaf noo ah inaad nala joogto iyadoo sanad gabagabadii golaha iyagii uu gabagaba yahay. Waxaan jecelahay inaad waxqabadkoodii ay ku suntanaayeen ee intaasoo sannadood igu soo addeecayeen inaad ila sagootido oo aan kuu tilmaamo bartay ka bilaabeen, anigoo soo koobkoobaya. Adeegyada asaasiga ee aan mas-uulka ka nahay ayaanu shaqada ka bilownay. Waxaanu baahidii ugu horreysay aanu aragnay waxay ahayd inaanay magaalada Berbera intaa la eg aanay xarun dabdamis lahayn. Xaruntii dabdamis ee ugu horreysay Somaliland laga sameeyo annagaa Berbere ka samaynay. Dhulkoo bannaan baanu dhagax dhignay, waanu dhisnay, gaadiidkii qalabkii baanu dirnay, shaqaalihii baanu qornay, tababaraan u samaynay, dhaqaalo fara badan baa ku baxay, waanu ku raynay, magaaladu way ku raysay dabdamiska. Iminka iyo haatan xaruntaa dabdamisku mar labaad baanu qaramaynay haddana oo waxaanu gacanta ka gelinay annagoon ka hadhin oo sidii u hayno dhaqaalahoodii ayaanu ku wareejinnay haddana dabdamiska qaranka. Waa ciidan qaran weeyaan, maaha dowlad hoose. Annagaa u tagnay, weliba uu cududaatay dhowr jeer, wuxuu yidhi ha igu soo daynin. Waxaan ku waan kuu haynaynaa ilaa iyo inta dabdamisku isku filaanayo. Miisaaniyadda degmada waxay ku leeyihiin barjad, wax kastay u baahdaanna waxaa laga siiya miisaaniyadda degmada. Waxaa kaloo ku xigsiinay xarunta dowladda hoose, gaadiidku meel gaara uu leeyahay may jiri jirin. Waxaan u sameynay xarun gaadiid oo lagu maamulo oo dhismayaal qurux badan leh oo qalabaysan oo wixii gaadiidku u baahnaa iyo shaqaale tayadoodu sarreyso. Waynu naqaanaa gaadiidka dowladda inta badan waxaa ka daryeel badan kuwa shacabka. Marka shaqaalo fiican oo dhaqaalo fiican qaata oo daryeela gaadiidka baanu sameynay, xarun baanu sameynay oo aan jiri jirin. Waxaa kale oo golahan lagu majeeranaya weligeed la ilaawi karin waxay dibudhis. Mas-uuliyaddu ma aha inaad adigu wax qabatay, mas-uuliyaddu waxa weeyaan wixii laguu dhiibayna inaanay dayacmin, wixii aad kordhinaysana inaad kordhiso. Waa istaraatiijiyadda golaha deegaankaan ku qaadano, ku shaqayno. Dhammaan waddooyinkii magaaladu ay lahaan jirtay ee naga horreeyey waxaanu saarnay asfal balaan baanu saarnay gebigoodaba, dhammaantood waxaanu saarnay asfal balaan baanu saarnay oo qiimahooduna aad u qaali yahay. Sanad bayn baanu ku daraynay, 6 kilomitir baan ka bilownay ilaa 10 kilomitir, sanad walba 10 kilomitir oo asfal balaana baan magaalada ku dhisnaa.
Waa golahana iskale, ugamay horreynin taariikhda wax asfal balaan magaaladan dhigaa may jirin. Golaha deegaanka ah celcelisaan marka la sugeeyo waddooyinka maanta magaaladu asfalku saaraya waa 87 kilomitir weeyaan. Waxaa noo raaca markaan meel baa waxbaan ka soo qaadi doonaa nabadgelyada. Cid kasta oo mas-uuli uu ka soo shaqaynayay nabadgelyada, laakiin markaan annagu soo eegno waxaan soo kuwii ugu roonaa baa tihi. Waxaanu dhisnay saldhigyo cusub, waxaanu iibinay gaadiid fara badan oo weliba kuwa adkaysiga u leh oo nabadgelyada. Waxaan samaynay xeryo ciidan oo aan ka maamulay dhaqaalaha degmada aan ka maamulay. May dhici jirin in shan gaadhi oo qabaala in lagu wareejiyo booliiska ama xero ciidan loo dhiso ama saldhig la yagleelo. Saldhigyadaan dhisnay tusaale ahaan, annagu waxaan maamulnaa magaaladan, waxay maamushaa 80% gobolka. Maaha Berbero waxaan kaaga sheekeynaya waxqabadka iyagu 80% ilaa Laascile, Bulaxaar, Mandheera iyo Laasada Cawo intaba annaga xukunaa, annagana laga soo doortaa. Cidda laga soo doortay ee annagana ay sii dooratay. Marka shacbiga iyaga waan u tagnaa, geedgeed baanu la fadhiisannaa, baahiyahoodaan ogaanaa. Waxa uu doonayo markuu baahiyaha sheego, baahi ma dhammaatee, mid iyo laba ayaan uga qabanaa sanad kasta qorshaha. Nabadgelyada markaan intaa kaga baxo, markaan u imaado xagga maamul wanaagga, dowladda hoose degmada Berbera waxaan ugu yimi 365 qof oo shaqaale ah. 8 sano ka bacdi waxaa maanta ka shaqeeya 1200 iyo dhowr iyo sagaashan baa ka shaqeeya. Macnaheedu waxay noqonaysaa in 1000 qof ay 8-daa shan shaqa abuur ka heleen. Mudan madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa, waxaan shaqaalaha ka shaqeeya 85% waa dhalinyaro, 85% waa dhalinyaro, hablo iyo namaba. Raashiyada habluhu 48% bay dumarku ka yihiin shaqaalaha dowladda hoose. Mushaharkay qaataan waxaan ku salaynay inay ka sarreeyaan dadkaanay ka hooseynin. Waxaa ka sarreysa DP World oo quraa ka sarreysa, weliba dee qaybaha saraakiishu baa ka sarreeya. Waxay qaataan injineeradu lacag fiican oo kuway haaduu bixiyaan. Carruurtii iyo dhalinyaradii naga tahriibayay waxay u tartamaan inay dowladda hoose shaqo ka helaan. Waxaan doonaya inaan hal qodob kula wadaago. Tusaale ahaan, qabyaaladdu waa wax lafahay nagaga jiraa. Qabyaaladda sidaan uga guulaysanay baan doonaya in madaxweynaha kula wadaago. Waxaa joogay dad waaweyn oo mas-uuliyiina, 14 agaasimay lahayd. Sharcigu lix agaasimo dhigayaa, lixdii agaasimaan ku soo celiyey. Qof aan dembi gelin shaqada kamaanaan eriyin. Waxaanu lix hore iska ilow, ma jirin xafiiska shaqaaluhu oo xafiis shaqeeye mu ahayn. Xafiis shaqaalahan yagleelnay, qofkii waan diiwaangelinay. Waxaan ku nihi maanta kuu bilaabantay shaqadu. Qofkan waa ninaan weligiiba lasoo xukumin. Markuu sharciga jebiyo daaqadan ka saarnay, waan erin. Anagu nidaamka u marayna sharciga u yaalla. Waxaanu ku guulaysanay. Markaa waxaa ku imanaya, sidaynu naqaano, markaad qof erido, agaasimaad ereysaa ama agaasima waaxid baad ereysaa ama sarkaal baad ereysaa ama shaqaale hoosaad baad ereysaa, tollaay reer hebelo baa ku imanaya iyagoo guclaynaya, ninkii qurahay meesha naga joogay, tollaay wallaahi banaan aqbalayn, kaasood ku celisa mooye kaa aqbali mayno. Qabyaaladda san u jebiyey baan kuu sheegayaa. Mudan madaxweyne, waxaan ku jebiyey, waxaan ku dhahdaa, war ninkan waa dembiile, waxaanuu sameeyey, waxaanuu xumeeyey, qaranka ma anfaco, degmada ma anfaco, reerkana ma anfaco, waa keligii cune. War qof mutacalin ah oo nin baa ka hadlaysa, markaasa idii shaqaynaya, ha labay keena graduate oo aqoon-yahana oo jaamacad ka soo baxay, ugu yaraan digrii sita. Marka inankaa yar ama inantaa yari marka reerkii way isdilayaa markiiba, oo ninku laba ogolyabe, mid baa ka hadlayseenbe, oo ninkii saddex baaba ogolyahaye, iyagaa gooda iska saaro, saddex bay kusoo heshiiyaan, saddexun bay keenaan, saddexun bay shaqada gelinaa. Sidaa awgeed ilmaha la keenay ee mutacalinka ahi maanta uma baahna inuu dhaqaalo urursado. Keliya wuxuu u baahan yahay inuu noloshiisa dhiso, mustaqbal ifayana yeesho, taarget iyo meel u socdana garto. Waxay gaadheen inay ka dallacaan oo ay haaduhu nagala baxaan oo ay wasiirada qaar ka mid yihiin oo ay adduunka u kala huleeleen oo ay dhalinyaradu iminka ay noqotay meel la maro, marin la maro oo laga gudbo ay tahay dowladda hoose.
Haddii aan iyana soo koobo qaybta maamul wanaagga, waxyaalahan fursadda siinay ee aan golahan deegaanka cid ka horreysa aanay jirin, tusaale ahaan sanadkan oo qura 442 dhalinyaro ah baanu jaanis siinay waxbarasho heer jaamacadeeda, 442 ardayda. Markaan ogaanay in dadka reer Berbera dhallinyaradeedu aqoontoodu hooseyso oo aanay la tartami karin ka Hargeysa wax ku soo bartay ama ka Burco ku soo bartay ama ka maxaan ku rahdaa Nairobi ku soo bartay, Kenya ama Uganda ka soo baxay, markaan ogaanay ayaanu jaamacadaha dhiiri gelinay. Albaabadana way noo fureen, waan mahadnaqaynaa jaamacaduhu. Haddaanay nala adkaysan oo nala rafaadin, waanay noo ogolaanin. Bil bay nagu yeeshaan, labada bilood marun baan siinaa, 3 bilood bay nagu yeeshaan, marun baa la siiyaa. Dowladda hoose lacagteeda lama waayo. Way nala barteen, way nala jaan qaadeen. Ardayda ka aflaxday waxay gaadhaysaa 800 oo arday, 8-daa sannadood ayay gaadhaysaa saddexda jaamacadood ee dalka yaalla. Mudane madaxweyne, golahan degaanka waxaan cid la wadaagin oo taariikha iska daa Somaliland ee Soomaalida waxa la yihahdaa baanay la wadaagin. Waa golaha yagleelay gooba annagoo ku shaqaynaya siyaasadda wasaaradda caafimaadka iyo nidaamka maamul daadejinta ayaanu hormuud u noqonnay. Waxay maanta dowladda hoose degmada Berbere maamushaa 18 xarun caafimaad oo gobolka ku yaalla, gobolka oo dhan ku yaalla, oo ay shan MCH yihiin, oo iyadu ay dhulka bixisay, oo ay dhistay, oo ay qalabaysay, oo ay shaqaalihii keentay, oo shaqaalaha waxa wasaaraddaa soo xulaysa, laakiin waxaa lacagta bixisay dowladda hoose. Ilaa dawada sida hay'aduhu free ugu bixiyaan ayay degmadu dowladda hoose free ugu bixisaa. Waxaanu kaga maaranay hay'adihii marna intay noo yimaadaan naga xidhan inta carari jiray. MCH cidla naga yaalaa ma jiro. MCHdaas way qalabaysan yihiin, ambalaasiyay leeyihiin, gawaadhi noohooyina bay leeyihiin oo u shaqeeya. Daafaha gobolka oo dhan bay ku yaallaan, daafaha gobolka oo dhan, ilaa iyo Raari Bul, ilaa iyo maxaan ku dhahdaa Deri Mara oo Gooda Weyn agteeda, ilaa iyo maxaan ku dhahdaa Dabaraqas oo maxaan ku dhahdaa meesha lagu dhahdo u dhow Bulaxaar wax yaru jirta. 18-kaa xarumood waxaynu doonayno qarankan inuu guulaysto oo dhaqaalaha iyo cashuurta dadkan ay bixiyaan inaynu ku guulaysanay, noqono dad sustainable noqono, cid walba ka maaranaa. Oo hay'adihii baa intaa doonaya inay soo galaan, waxaan ku dhahnay annaga ku filan, gobollada kale gee, gobollada kale gee, annaga intaan haysanayna si aanay nooga burburinin. Qofka shaqaalaha ee muwaadinka ah ee $500 qaata ama $400 qaata ku niyadsan, waxay odhanayaan markaba 1000 bay ugu darayaan, muddo 2 sano ay wadayaan, dabeedna way kaaga baxayaan. Qofkii markuu $1,500 qaato, dee hadhow ma hayn karaysid, ma joogi karayo. Markaa saasaan ugu diidnaan nahnaa, hore uga soco, annaga hanugu daahine. Marka golahaygan degaanka eenu hormuudka ka ahay, ee iyagu ay aamineen, ee iyagu ay hoggaanka ii dhiibteen, waxaa lagu xasuusanayaa oo taariikhda cid uga hortay waa dowladda hoose. Maaha wasaaraddii caafimaadka, maaha wasaaraddii maaliyadda, maaha. Waxa weeye waa dowlad hoose oo degmo ayaa 18 xarun caafimaad oo hooyada iyo dhallaanku inoogu dhashaan. Sanad walba intaasaa ku dhasha. Riboodkooda gaar baan kula wadaagi doonaa, wasaaradduna way ka war haysaa. Xataa waxaan u diyaar garownay hay'aduhu sidii tii Burcaynaga dhacday oo kale. Halkan HBA baa nala joogtaa, HBA gaar baanu ka haynaa. Markay gaab gashaba gaabka annagaa buuxinaa. Isla sanadkan iminkaanu ku jirno waxay gashay, waxay tii waxaan sii daynaya shaqaaleyntaa leeg. Lacagtii baan ogaanay, 3da bilood waxay noqonaysaa $78,000. Dowladda hoosaa la wareegtay. Iska daa inay ka baxday, waa u soo kordhisayba, muddadiina way sii dheeranaysaa, way sii haynaysaa. Mar kastaynu ka adkaano shaqooyinkeenna, cidda wax ina taraysaa wax ka badan bayna tari doontaa, laakiin markaasaan hoos naallo waxbayna tari maayaan, way nagu jeejeesi doonaan. Waxaan doonaya hore la socdo golahan deegaanka waxyaalaha lagu xasuusan doono. Haddaan tago dhallinyaradii ciyaaraha tago, magaaladu waxay ahaan jirtay laba garoon, maanta waxay leedahay saddex garoon oo kale oo ay golaha deegaanku ay u soo kordhiyeen, oo midkan agteena ah uu yahay, labada kalena xaafadaha ay ku yaallaan. Kuwaasi waxay noqonayaan carruurta waxay ku ciyaaraan sees ama jago qof leeyahay, dabadeedna wuu dhistaa. Laakiin tan maanta weligaa cid dhisi mayso, sidaasuu ahaanaya, jiilba jiil buu ka dambaynayaa. Saasay garoomada hadhowta kuwa casriya laga dhisi doonaa. Mudane madaxweyne, waxyaalaha golahan deegaanka lagu xasuusto ee aan cid uga horreynin, ceelasha biyaha. Biyaha markaan magaalada ka baxno, laba ceel baa dibadda ka qodnaan jiray. 18 ceel biyood oo riiga ay dowladda hoose degmada Berbera iyadu ay ama cidaa ka soo barido. Annaga siyaasadda iyadu waxa weeye waa inaan cid soo barinaa. Meel kasta waxaan soo barina annagaa le, annagaa nala siiyey.
18 ceelbiyood oo ay weliba dowladda hoose gacanta ku hayso oo ay maamusho oo ay shaqaalaha waashmaanka iyo daryeelkiisaba hadduu xitaa deynabadu gubato immediately annagaa bedelno geynaa. 18kaas ilaa Bulaxaar iyo ilaa iyo Raar Bulinta ka dhexaysa, ilaa Geelokor, ilaa iyo Xabaalo Tumaalood, intaas inta ka dhexaysa ayay ku yaallaan. Waa wax golahan weligii lagu xasuusnaan doono ay iska leeyihiin. Waxaan waxaasoo dhan u samaynaynaa inaanu dadka yaree jiilka soo socda mustaqbalka aanu hormuud u noqonay arkaan dadkeennu way isku daydaan. Xumaanta haddaad u carartana xumaanta iyo faankay daba galaan, wanaagga haddaad u carartana wanaaggun bay u cararaan. Bal waxaanu doonaynaa marka annagu iskoorka halkaanu geynay inaanay ka soo ciirin, inaanay mar qura hoos uga soo noqonin ee ay sare uga socoto. Waayo waxbaad u dhiibaysaa, wixii aad u dhiibtay qofkaasi ma xamilaysa maanta. Hadday hore u xamili jirtay degmada Berberi ay hore u xamili jirtay, maanta ma xamilayso. Xagga waxbarashada haddaan u baydho, waxaanu gacanta ku haynaa 293 macallin ayaanu annagu siinaa incentive, gunno siinaa annagu. Markaan intii kale o dhan ka adkaanay, wasaaradda waxbarashada waanu mahadnaqaynaa. Wasaaradda waxbarashada wakhtigii Samsam Cabdi Aadan ay joogtay waa wasiirkii fahmay culayskan iska rog, haddii lagaa caawinayo dowladda hoose waxaan kari karayso. Xataa xashiishka lagama qaadi jirin carruurta, waad ogeedo waalidiinta wax laga qaadi jiray lacag lagama qaado, waa lacag la'aan weeye. Dowladda hoose way xaadhaan, way nadiifisaa, way masaxdaa, leerhku waa bilaash, waad og tahay, biyuhu way ku jiraan, dhoreynta way ku jirtaa, macallimiinta iyo wax allaaliyo xareenkoos ku shaqeeya iskuulladaas oo dhan maamulka degmada ayaa bixiya. Golahaasaana lagu xasuusan doonaa, saasuu sii ahaan doonaa. Sanad walbana waxaan kordhinaa iskuullo hor leh oo cusub. Mudane madaxweyne, waxaa golahaygan lagu xasuusan doonaa waan weligood la ilaawi doonin. Waxay sameeyeen magaaladu afar xaafadood bay ahayd, waxay ka dhigeen xaafad shanaad ayay soo kordhiyeen. Xaafaddaa shanaad waxaa lagu xulay markeedii hore, waxaan caawimo waxaan ogaaday Hargeysa in laga dejiyo dadka qaxoontiga ah, UNHCR maxaan ku dhahdaa ay siiso guryo yaryar iyo waxaa. Dabeedna hay'adda UN Habitat baan galagalaystay, waxaan ogaaday in halkaa chance iga bannaayay. Waxaan ka helay 185 guri. 185-kaa guri waxaan ku saleynay xafiisyada dowladda, oo xafiiskii dowladda oo de reer iyo qoys ka soo dareerayaan iyo riyo adhi kaaga soo dareerayay, xafiisyadii dowladda oo dhan baan ku nadiifinay. Gobolka oo kale haddaan xasuusto, 14 qoys baan gobolka ka rarnay, 14 qoys oo riyahoodii, dameerahoodii iyo adhigoodu xafiiska gobolka dhex taagan yihiin, dhex fadhiya, aan laga saari karin. Xaafaddaas way barakowday. Xaafad labaad baan ka daba samaynay. Waxaan soo helay haddana Khadar oo kale 300 oo guri baan soo helay. 300 oo guri qaabkan u bixinay uu ka duwanaa. Hoolkan oo kale aan isugu keennay afartii xaafadood hore u jir, shantii xaafadood ayaa magaalada ayaan percentage ugu qiimeynay si u kala dad badan yihiin. Xaafad walba in baanu ka keennay 600 oo qof baanu keennay, 300 baanu qaybinaynaa. 600 oo qof bikhtiyaansiib baa halkaa u dhignay. Waxaan ku nidhi 300na haabaa ku yaalla, 300na mayaa ku yaalla. Gacantuu gelinayaa, hadduu haa la soo baxana waa alxamdulilah, hadduu maya la soo baxana cidna ma canaanto. Taasi waxayna tusaysaa inaanay maamulka dowladda hoose aanay marnaba hoos u eegin ama aanay gaar wax u danaynin, waxay bulshada u maamulayaan aanay hoos u eegin, aanay shaqo ku lahayn ayay caddaynaysaa. Xaafaddaa maanta waan jeclaan lahaa inaad haddii waqtigu ku saamaxo soo marto. Maanta way dagaamoobeen. Dadkaa qorshahaan u dejinaynaa ma aha kii daamat rabati ahaa, ma aha kan meeshaa geenay kii dhibanayay, maaha, waa kii shaqaysanayey ee kiradu dhibtay. Wuu shaqaysanayaa, wuu xoogsanayaa, carruurtiisuu korinayaa, carruurta mafiiguu kaga bixiyaa mise kiruu kaga bixiyaa? Kaasaan xulanay annagu aan meesha geynay. Kiibaa dadaalay oo dhirtii ku beertay oo gurigiisii kordhistay oo maqsino kale ku darsaday oo hadduu doono intuu dume dhisaan kale oo sameeyey. Ila mulkiyad baan gacanta ka saarnay. Xaafad cusub weeyaan, xaafadda Finland baa la aadaa, gaar ahaan xaafadda Magaalo Cad. Golahana lagu xasuusan doonaa. Madaxweyne, waxay nasiib u heleen xaafaddaasi, waxay nasiib u heshay inaanay xaafadihii qadiimka ahaa aanay helin adeegyada helaan. Waxaa ku taalla xanaanada ugu weyn magaalada. Waxaa ku yaalla iskuulkii marka hore saddex kalaas baan ka bilownay, imikana sideed buu marayaa. Dugsi hoosuu ahaa, hoose dhexaanu ka dhignay. Waxaa ku yaalla garoonkii carruurta ku ciyaaraysay, waxaa ku yaalla leexadii carruurtu isku raxaysay. Waxaanu geynay leedhkii, waxaanu geynay biyihii, waxaanu geynay saldhiggii nabadgelyadii baanu geynay, waxaanu geynay masaajidkii, waxaanu geynay santar ay xaafaddu iska leedahay oo u gaara oo laga maamulo xaafadda oo dadku baahiyahooda usoo gudbistaan. Wax allaaliya wixii adeegyada asaasiga, saribad baa ka dhiman, saribaduna qorshaha sanadkan ay ku jirtaa. Mudane madaxweyne.
Waxaan ka baqayaa in waqtigu inagu dheeraado in badan. Haddaan maanta o dhan akhriyo golaha deegaanka degmada Berbera, waxaa lagu xasuusan doonaa waxaan cidilo wadaagin. Waxay hormuud u noqdeen in investorsku ay yimaadaan, ay aaminaan, ay soo dhoweeyaan oo iyagu ay isu xidheen. Haddaanay degaanku dadka maamulka aanay isu xidhin oo aanay raalli ka noqonin, oo may suurto gasheen in maanta layna aamino. Waanu buuqi lahayn, waanu qaylin lahayn, balaayo kale aanu sheegi lahayn, deedna iska tegi lahaa ninkaasi. Maanta waxaa ka dhisan magaalada warshado, waxaa ka dhisan hodheello waaweyn. Hal hodheel baynu lahaan jirnay, hodheelka Mansoor. Maantana ugu yaraan shan hodheel oo kale oo la dhigaya oo Mansoor ba hadateelinaya ayaa magaalada ka dhisan, sida Berbera Beach oo kale, Suldaan oo kale, maxaan ku dhahdaa, Barwaaq oo kale, Damal oo kale, hodheelada ugu waaweynee maanta lagu soo hogeynayo. Awla waddadaasoo board leba haddii la carari jiro, wax la tegi jira Mansoor. Maanta magaaladu waa isku daba dhacsan tahay. Waxaanu doonaynaa, mudane madaxweyne, ma koobi karo dhammaan adeegyada aasaasiga ah iyo qaybta siyaasadda labadaba oo nabadgelyadu ugu horeyso oo mas-uuliyaddeeda ah. Intaas oo dhan waxay ku ammaanan golahayga. Ma soo koobi karo, mana doonay inaan kusii talax tago. Waxaan doonayaa un, mudane madaxweyne, inaad fahanto dadkaas golaha degaankii inay ahaayeen muwaadiniin dhaba oo danaynaya dadkooda. Haddii maayarku wax khaldo, labadii biloodba kalfadhi baan leenahay. Backgroundka dib u baadh, wasaaradda arrimaha gudaha u yeedho, weydii. Golaha baan nahay, sanad walba sidii loogu talagalay labadii biloodba mar goluhu fadhiisan jiray, deedna dib isu weydiin jiray. Haddii wax abaaraa dhacaya, abaaruhu nooguma jiraan miisaaniyaddeeda, meelna kagama jiraan. Waa inaan dib u fadhiisanaa, waa inaan nahnaa xidhka nooca iyo nooca miisaaniyadda ha laga bedelo, wasaaradda arrimaha gudaha loo bedelo, ha noo soo bedesho, dabeedna waan ku salaynaynaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeyo golahaygii, waan u ducaynayaa dadkaygii shacbiguna. Waxaan doonaya ogaadaan bini aadamku dhaliil waa leeyahay, waana la dhaliilayaa, waana la caayayaa, waana la hafrayaa, laakiin mas-uuliyaddan haynaa ka weyn waxaba inaan u dulqaadanno, inaan iska dhegaysano hafarkooda wax kastoo yidhaahdaan. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, guddoomiyaha gobolka soo dhaweynayaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo, sida wasiirada, golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada, saraakiisha kale iyo dhammaanba dadweynaha ka soo qayb galay xafladdan qiimaha leh, dhammaantiiba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, ugu horeyn waxaan kugu soo dhoweynayaa gobolka oo ku leeyahay si weyn oo farxad leh oo qiimo leh oo weyn baan ku leeyahay u soo dhowow. Mudane madaxweyne, marka hore Ilaahay baa mahadle. Waxaan kaaga mahad celinayaa iyadoy Ramadaan tahay oo la sooman yahay inaad halkaa u soo jarmaado mashaariicda dowladda hoose ay fulisay oo runtii ah mashaariic ay u baahnayd magaalada iyo gobolkuba oo qiimo leh, khaasatan halkan aynu fadhino, hoolkan terminaalka ah oo ay aad markaanu basaska la kulannay ay uga heleen runtii. Annagana magaalada marka la eegana bilicdeeda iyo horumarkeedaba wax weyn ka ah. Mudane madaxweyne, kolley mashaariicda dowladda hoose wixii hore qabsoomay, waxaynu maanta halkan ku haynaa waa mashaariicdii dowladda hoose. Wixii hore qabsoomay iyo waxa aan qabsoominba iyagaa halkan ka sheegay runtii oo faahfaahiyey. Kelmadda aan u kacay waxay tahay uun inaan soo dhoweyntaada u kaco oon kugu soo dhoweeyo gobolka. Marka waxaan ku soo gebagabeynayaa, madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad baa kusoo dhow gobolka.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubnaha golaha wasiirada, madaxda degmada iyo gobolka Saaxil, madaxda ciidamada qaranka, madaxda kale ee gobolka, dadweynaha iyo shacabka ka soo qayb galay xafladdan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maalin wanaagsan baynu taagannahay maanta oo afar mashruuc oo isa saaran aynu, madaxweyne, ka xadhig jarayno magaalada Berbera. Waa maalin taariikhiya oo aada iyo aada u mudan inay xasuusta ku qoraato. Berberi waxay ahaan jirtay magaalo loo yimaado muraad muddo gaabana, dabadeedna laga carraabo, laakiin maanta waxaa muuqata, sida uu guddoomiyaha degmadu uu sheegay, magaalo degaankeedii ballaadhay, hudheelladeedii bateen.
Khadamaadkeedii iyo adeegyadeedii ay bateen, waddooyinkoodii ay bateen, gaadiidkeedii batay, harumar muuqda iyo degaan cusub oo degaamayn ah iyo korodh shacbigii iyo populationkii magaaladu uu aad iyo aad u muuqdo, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa waxyaabihii waxqabadkii uu guddoomiyuhu halkan ka sheegay. Waxyaabo badan oo xusud badan baa ku jira, laakiin waxaan sii ta'kiidinayaa arrinka ah hay-aduhu baahi bayna kaga tagaan. Waxa weeyaan waxayna taraan, waxa ay ina yeelaan baad marka aad dhinac ka eegto aada uga badan. Qof waashmaana baa 300, 400 oo dollar loo qorayaa, qof karaaniya baa $1000 loo qorayaa. Berrito waxaa la doonayaa wixii inuu sii jiro, mas-uuliyaddiina waxay ku wareegaysaa dowladdii. Dowladdiina qofkii la sinaa qofkaa waxaa laga yaabaa inaanu $100 qaadan waashmaanka la sinaa, dabeedna waxay noqonaysaa in meeshii laga hayaamo oo laga tago. Dadkii khibradda lahaa ee intii mashruucu shaqaynayey lacagtaa wanaagsan qaadanayay markay waayaan, waxay noqonaysaa inay meeshii ka tagaan, dabadeedna meeshii cid loo waayo. Waa tale aad iyo aad u wanaagsan oo aan leeyahay in la sii wado oo dhaqan degmadana maanta ay inoo tilmaantay, qarankuna ay tahay inuu waxna ka barto kuna dadaalo in maxaan ku dhahdaayey had iyo jeer la ogaado hay-aduhu waxayna ku soo kordhinayaan inaanay noqon wax nidaamkeennii waxna ka yeelan. Waxtarkooda waynu u baahannahay, laakiin inta ayna tarayaan na inaynu ka fekerro, inta ayna yeeli karaanna inaynu iska yarayno. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa golaha deegaanka iyo nidaamka ay ku shaqeeyeen iyo sida ay tala wadaagta u ahaayeen iyo sida ay kala fadhiyadooda ay wakhtiga ugu ilaalin jireen. Waa nidaam dowladnimo, waxaana ay tahay in cid waliba nidaamkaa raacdo. Haddii aynu kaa ku dhaqannona, waxaa hubaala inay dowladnimadeennu iyo horumarkeennu uu maxaanku dhahday uu taabagelayo. Waxaan u malaynayaa Cabdishakuur dee intanaa ugu filanba inuu dib u soo noqdee, innaguna haddii Alla yidhaahdo waynu ku taageeraynaa insha Allahu tacaala. Waxaynuna rajaynaynaa inuu soo noqdo, wixii ka qabyaana uu dib uu maxaan ku dhahday u dhammaystiro.
Sayidina nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaanu ka markhaati kacaynaa in ay Berberi horumar ballaadhan gaadhay oo la mahadiyey dowladdii hoose ee la doortay oo hoggaaminaya Cabdishakuur, in la mahadiyey baan u malaynaya, ayaynu markhaati ka nahay. Dad badan baa isku dayi doona, way ku adkaan doontaa. Meeyaro badan dalka Ingiriisku wuxuu kaga tegey lix degmo. Lixda degmo ee uu kaga tegay Ingiriisku Berberi ka mid bay ahayd. Marka aqoonsiga wakhtigii uu degmonimo u aqoonsaday la sheegayana, degmooyinkii ugu dambeeyey bay ahayd oo uu aqoonsaday wixii dagaalkii labaad ee adduunka. Malaha meeyarkii ugu horreeyey ee Berberi yeelato wuxuu ahaa ama waxaa la odhan jiray town chairman of town committee, wax noocaasaa la odhan jiray. Wuxuu noqday baan u malaynayaa Lugooyo aabbihii. Waa waddada ugu horraysa marka la dhisay. Waxaan u malaynayaa rag badan oo halkan jooga inaan kelmadda idhaahdo inay ila yaabayaan, laakiin haddii dib ay u baadhaan way heli doonaan. Maantana waxaynu qiraynaa inay tahay degmada xagga infrastructureka dowladnimada ugu horraysa lixdii degmo. Waxaa wakhti dhow ahayd oo aan fogeyn inaannu Berbere ka cabsoon jirnay annagoo wasiirre ah inaannu tagno muddo hadda laga joogo 20-eeyo sano ama 18 sano ama 19 sano oo ay aad noogu adkayd inaannu Berbere soo gallo, aanu la wareegi jiray kantaroolka. Sababtaannu ula wareegi jirayna wax kale ma ahayne, meel la fadhiisto iyo meel la seexdo iyo meel lagu nasto midna ma jiro, iyo meel wax laga cuno oo la taaban karo. Waan garanaynaa haddaannu Hargeysa ka soo baxno wakhtiyadii Xasan Garweyne loo magacaabay meeyar governorka laga dhigay, Xasan baanu la soo hadli jirnay oo odhan jirnay, waar Xasanoo waa kugu soo socnaaye, noogu talagal gurigiisa meelaannu wax ka cunno. Malaha maalmihii ku xigayna meeshii hadda waaba baaba'daye, Xeebsoor ayaa isaguna muddo yara asturay. Magaalada maanta uu guddoomiyuhu ka warramayaana dee bas terminal iyo waa ereyadii Yurub aynu ku maqli jirnay. Yaa waxayna tusaysaa qofka mas-uulkii tallaabada uu qaadi karo. Waxay ina tusaysaa in haddii dadku rabaan inay shaqeeyaan awoodda ay gaadhi karaan. Waxayna tusaysaa ciddii si daacadnimoa u shaqaysaa in ay dadku taariikh ka tegi doonto oo annaga iyo ragga iyaga halkan maanta joognaa iyo dhallinyarada joogta ay odhan doonaan raggii maalintaa la doortay ee uu hoggaaminayay ina Ciddin waxay ka tageen waxa ah ayay ka tageen baa la odhan doonaa. Waa arrin kaa dambayn doonta, waannu kugu mahadnaqaynaa, bulshaduna way kugu dayan doontaa, meeyaro badanina way kugu dayanayaan. Degmo Ingiriis bixiyo Burcaa ugu horraysay Somaliland oo la aqoonsado full district commission. Degmada labaad ee Ingiriis bixiyo ee la aqoonsadaana Cerigaabay ahayd. Labadaba waxaa kalifay oo dedejiyey la dagaalankii Ingiriisku la dagaalamayey Daraawiishta ayaa dedejiyey inuu Ingiriisku deegaanka bariga xagga nabadgelyada awoodda saaro. Markaa si ay isu raacaan ayaa keentay. Degmooyinka galbeedku iyo Laascaanood way dambeeyeen. Waa dagaalkii labaad ee adduunka ayuu Ingiriisku markuu tegayey, dagaalkii labaad ee adduunka uunbaa afarta kale uu aqbalay, laakiin Ceerigaabiya Laascaanood midna 26kii baa la aqbalay, midna 1908. Sababta keenaysaana inaan Gaafadhiyo waad heli doontaa. Sababta keenaysana wax kale ma ahayn, haa, Daraawiishtii ayuunbaa ku lala dagaalamayay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay deegaanka Saaxil wuu istaahilaa meeyarka iyo ragga la sharaxani inuu dib u soo noqdee doorta oo codkiina siiya. Aad baad u mahadsantihiin.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Madaxweynaha iyo wafdigiisa, mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degme ee gobolka Saaxil iyo degmada Berbera, shacabka qiimaha leh ee asaguna ka soo qayb galay xafladdan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, bil barakaysan baynu ku jiraa. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidkeenna ha dhaafo, Ramadaantana ha inaga aqbalo. Xasanaadkay kolley ku jirtaa maanta shaqadu, oo wixii Ramadaanta la qabtaa waa xasanaadku bay gelayaan mar hadday dan guud yihiin. Halkan kolley wasiirradii iga horreeyey baa tiltilmaamay intii golaha iyaga kaga beegnayd. Wuxuun baan ku soo koobayaa, waa madal madaxweyne oo laysma kala bixin karo. Sidaa in Cali Koorana taariikho badan ma sheegi karo, laakiin in yar baan ku soo koobaya. Intaa yar waxaa weeye, magaalada Berbere la yidhaah waa magaalada quraha ee Somaliland leedahay ee Somaliland dhan ka dhexaysa.
Ee aan loo abtirin ee la odhan reer hebel baa leh. Waa laga yaabaa markii 91-ka aynu soo noqonnay in waxoogaa jiraan si loogu kala badnaa, laakiin asadka qudha ee qaranka Somaliland leeyahay ee magaalo la yidhaahdo ee aynu leenahay ee intifaaca leh ee awowayaasheen ka dhaxallay waa Berbera ee aynu wada lahayn min bari ilaa galbeed, aataartii cid walbana laga helayo. Mar hadday sidaa tahay, way u qalantaa horumarka ay samaysay dowladda hoose. Magaaladanu magaalooyinka dee waxay dheer tahay lixda gobole kale, wuxuun bay leeyihiin cir iyo dhul. Tanu biyaha madoowa caalamku isku dilayay leedahay, waana inta quraynu ku faanaynaa ee istaraatiijiyadda ah. Marka waxa weeyaan, waxaa la yidhi awr laba la siiyey dhalwana kufaan ma leh. Waa laga filayay Berbera, inkastoo yaro qiirooday oo aan markii halkaa fadhiyey caasimaddii baan dib u eegay iyo caynkay ahayd iyo Berberi siday tahayoo waxaan soo xusuustay markay dhistariga ahayd. Markaasaan ku isidhi, wartaba may dee caawiyaan caasimaddu, ilaa waxay caasimadda Saaxil waxay ka go'day caasimadda gobol ahaane, bal may gaadhsiiyaan nimcada caasimaddeenna sawirka laga qaadanaya inta badane. Taasuna waa mid. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxqabadka fiican ee halkan ay ku soo bandhigeen dowladda hoose waa uga mahadnaqaynaa. Magaca xukuumaddana madaxweynaha ayaa ku hadli doona, laakiin anigu shakhsiyan ka wasiir Xanaan ahaan waa uga mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay waxqabad muuqda oo fiican baa muujiseen. Waxaanan filayaa inaad tihiin golaha qura ee deegaan ee had iyo goor waxqabadkiisa ku faana ee aan ka dhuuman la xisaabtan. Imaka oo aad tartan ku jirtaan oo golayaashii meesha ka baxayaan oo ay rafaadayaan nimankii kale ee gobollada kala joogayna, inaa haleesheen inaad ku faantaan waxqabadkiinnii sidii dib laydinku dooran lahaa intiina sharaxan. Hillaacu biyihiisa ma qarsade baa la yidhi. Madaxweyne, qolo ay ishayeen oo dhul iyo wax ka cabanaysay deegaanka ayaanu maalin Cabdishakuur ayaan isu yaro keenayoo dabeed markii hadalkii batay baan ku yidhi, war ninkan anugu waxqabadkiisa ayaan ku raacsanahay. Horta wax xidhiidh oo kale nagama dhexeeyo, koob shaahaba weli meel kumaan wada cabbin, laakiin waan iska caashaqay, waxqabadku baan ku caashaqay. Qoladaasoo laga yaaba hayb ahaan inay markaa inay hayb ahaan igu dhoweyd, waxaan ku idhi, war ninka waxba faraha ku taagtaagin, anugu asagaaban dhisayaa, anugu asagaan dhisayaa. Waa laga yaaba ninka mas-uulkii dee wuu yeelanaya mucaarid iyo muxaafidba, kelmaddaas mucaaridna way igu kordhinaysaa, waxba se igama geline markaan danta guud iyo qaranka ka eego, anugu shakhsiyadeeda ka hadlayo, mid xukuumadeed ma sheegayo. Cabdishakuur waxaan ku ammaanayaa oo lilaahiga ah, wuxuu Berbera taray anigu inuu taray bay ila tahay. Shaksi waa ka caban karaa, qoys waa ka caban karaa, xaafadu way ka caban kartaa, laakiin wuxuu muujiyey waa waxaan hore u muuqanin. Waxaanan anigu carabka ku ballaadhin aan leeyahay, Cabdishakuur horta waa laba tol leh, Tog Dheerna wuu yahay, Berberena wuu yahay. Musharax baa waday Tog Dheero, waatan dee abtirsimiye waxoo dabeedna niman baan ku idhi reer Tog Dheero, war reer Burcaa, war ninkan ila dhisa, waatan cidiin sharaxnayne. Waxay yidhaha, annagu waxaanu dhisaynaa Cabdishakuur, oo maxaa Saaxil idin geeyey? Marka laba gobollo uu ka dhisay oo nin la liijin karayo maaha bay la tahay. Halkan waxyaabaha aan aad ugu farxay waxaa ka mid ah waddadii markaynu dalka soo gallay inoogu dhibta badnayd iyo 10kii sannadood ee ugu horreeyey, waddada Shabiitada iyo Berbere ahayd. Qof waliba uu ka cadubilaysan jiray markuu ku soo socdo. Taana ammaan gaara baan idinka jeedinayaa inaad gudihii iyo dibaddiiba ku fillaateen. Waxaanan ku gebagabaynayaa sidaa uu sheegay Xasan Gaafaadhi, dee waxbaad muujisay, dadka shacabkina waa ku arkayaa, xasadkuna waa iska badan yahi oo ninaan la xasdinin waa ninaan jirin. Markaa waa guul baanu kuu rajaynaya anigu shakhsiyan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Madaxweynaha, wasiirada, guddoomiyaha gobolka, maayarka, madaxda kale halkan fadhida, heer qaran iyo heer degmo iyo heer gobolba, waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne, hadalka intii la odhan lahaa waa la yidhi, waan soo koobayaa. Saddex qodob baan ku soo koobaya anugu. Saddexduba waxa weye waa isxasuusin. Horta marka ugu horreyn waxaan xasuusinayaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu ka cabsanno. Waa bil Ramadaana, waxaynu u baahanay cibaadada inaynu badinno, isa saamaxno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna ha dhaafo.
Xasuusinta labaadna waxa weeye waa xanuunkan COVID-19. Xanuunku wuu jiraa, saf baa jira, waxaa loo baahan yahay in la is ilaaliyo, in la raaco talada wasaaradda caafimaadka. Haddeerta maynaan muujinin, dadku aad bay isugu dhowaayeen, afxidhna maanay lahayn, marka taana waan idin xasuusinayaa. Qodobka kale arrin aan doonaya inaan idin xasuusiyo waxa weeye, khaasatan golaha deegaanka inaan xasuusiyo, waa arrinka dhaqaalaha. Guulihii maayarka iyo guddidiisuba ay gaadheen halkan ku soo bandhigay runtii waa markhaati madoonto, waa wax muuqda, raad bay reebeen runtii aan cidi haruu reebin, jiri doono, lagu xasuusan doono. Wuxuun baan ku talinayaa inaynu wixii hadda ka dambeeya, hadda iminka kaabayaashii noo dhammaadee, dhaqaalaha inaynu culays ka saarno oo aynu maal gashanno dalxiiska. Magaaladuna waa inay noqoto magaalo dalxiis. Waxaa kaloo loo baahan inaynu maal gashanno qaybta kalluunka. Magaaladuna bad bay ku taallaa, khayraadkeeduna waa khayraadka badda, waa kalluunka. Waxaan jeclaan lahaa maanta mashaariicdaynu furayno inay ka mid noqdaan kawaankii kalluunka, goobtii dalxiiska ayaa runtii ficnaan lahayd, laakiin qorshahay ku jirtaa baan filayaa. Insha Allahu marka labaad aynu soo noqonno ayaynu iyagana furi doonaa. Waxaa kaloo wanaagsanaan lahayd inay magaaladu isu dhigto magaalo wax soo saar warshadeed, industrial zone. Waa inay jirto goob loogu talagalay warshadaha. Had iyo jeer warshadaha waxaa laga sameeyaa dekedaa loogu dhoweeyaa, waana halkay wax uga soo degayaan, waana halkay wax ka dhoofayaan. Marka taa laftigeeda inay isu diyaariso ayaa loo baahan yahay runtii. Magaaladu waxay u baahan tahay dad bay u baahan tahay. Magaaladu waxay dad ku yeelanaysaa oo loo soo degayaa marka laga helo guri jaban iyo koronto jaban iyo biyo jaban. Waxaynu u baahannahay arrimaha inaan ka howlgallo mustaqbalka oo ay noqdaan barnaamijkeenna, maxaa idhahdaa, aynu ka duuleyno xilliga soo socda insha Allah biidnillahi alkariim. Hadalkayga intaasaan kusoo koobay, intaan madaxweyne ayaan kusoo dhaweynaya madaxweyne.
Ilaahay baa mahad leh, nimcooyin badanina siiyey, caafimaad, nabad, dowlad, ismaqal, walaaltinimo, wax wada qabsasho iyo gaar ahaan Berbera horumarka ka socda. Intii aan oran lahaa wasiirada yidhi, waxaa laga yaabaa cadceeddoo ku loo soona in wasiirro badan hadleen, waan ku soo talagalnay. Wasiirrada waaweynna waxaan u soo kaxeeyey Berbera iyo waxaa ka socdana in la wada arko, dadka reer Berberana fariin ay uga tagaan iyo magaalooyinka kaleba. Horumarka Berbera ka socdaa waa laba: mid dowladda hoosaa leh oo lama difri karo, midna waa investmentka caalamiga ah oo ay keentay iyadana in Berbera la aamino, la maalgeliyo shacabka reer Berbera. Haddaanay dadka reer Berbere ahayn dad dadka maal gashanaya soo dhoweynaya, nabad u haya, wax la qabsanaya, waxay ku aamini karaan. Haddaanu shacabku soo ahayn, mashruuc kasta ee dowladdu keentaa ma soconayo. Markaa horumarka labaad ee maanta adduunka oo dhamme ku majeeranaya wuxuu ku yimid kalsoonida ay u muujiyeen reer Berbera dadka ajaanibka ee maalgashanaya, kaasoo aan weliba leeyahay waa la sii kordhinayaa oo waa inaynu ka sii badinaa intaa. Horumarkaa ka socday Berbera cid baa hindisaheeda lahayd oo ku tacabtay oo taariikhda in loo ogaado oo looga mahadnaqan ay tahay, oo uu kow ka yahay madaxweyne Siilaanyo, madaxweyne hore ee dowladdii maanta aan jooga. Ninka ku labayaana waa Sacad Cali Shire oo ahaa wasiirkii khaarijiga ee berigaa oo tacab ilaahuna ka abaalmarin kara ka galay, maantana maaliyadda ah oo weli sidii gacanta ugu haya. Waxaa saddexaynaya shicibka ka guddoomay ee arrintaa ka maqlay ee la garab qabtay iyo meeyarka magaalada iyo golihiisa oo iyaguna intay kaga beegneed hawshaa ka qabtayna waa uga mahadnaqayna. Reer Berbera fariintaan uga tegaynaa waxaa weeye, Berberi magaalo way ka weyn tahay, waa bender, waa metropolitan. Metropolitan ama beled waxaan uga jeedaa waa magaalo international Afafka adduunka lagaga hadlo oo dhammi la doonayo inay yimaadaan oy ku noolaadaan oo ay wax ku yeeshaan oo ay wax gashadaan oo isugu soo ururaan. Walaalayaal, kama caqli yarin oo kama fikir yarin oo awyaashiyeen haddaynu nahay Somaliland guud ahaanba waxay ahayd dadka la entrepreneurs, dad ganacsiga iyadoo dadka waxlaqabsiga aad iyo aad ugaga xeel dheer Afrikada kale oo kale. Maanta anigu markaynu isbogaadina aad loo farxayo leeyahay waynu horumarro, Berberi waa caynkan. Maya, meel hooseynu joognaa. 30kii sano intan in ka badan 100 jeer inaynu qabsana ahayd. Iminkana haddii Alla yidhahda waxaan doonayaa oon idinka rabaa 20ka sano soo socda ama 5ta sano soo socda intay maanta Berberitaaniya sagaal goor kor uga labato iyo Hargeysa iyo Burcaba. Berberintaasaan ku dhaafayaa. Doorashaa socota, doorashada ragga sharaxan iyo hablaha sharaxan waanu ducaynayaa. Waxaan ugu ducaynayaa kii Alla u qorana inuu soo baxo oo dalka wuxu taro, kii nasiib reebaana inuu dul qaato oo aanu buuq nagu abuurin. Reer Berbera, meeyarkii intaa idin qabtay waa idiin sharaxan yahay. Dee malaha waa nagu duqonnimo haddaanu ka warhaya, malaha duqonnimo inagu noqonaysaa qoladan meelaha kale ka timid. Haddaanu dhahna meeyarkii intaa idin qabtay ka warhaya, malaha waxaad odhan doontaan ma caqliga iyaad caayaysaa, miyaan annagu waxaa garanaya. Taana intaasaan ku dhaafaya. Walaalayaal, maanta waxaynu taagannahay crossroads, meel labada isku dhaafaya. Geeska Afrika waa la wada socotaanoo dee iminka bahalkan yara telefoonkeena waxba ka wada qabanaa, warka inasuleeg baynu helnaa, aqoontana dhalinyaradu iminka iyadaaba badiso bahalka aad u akhridaa. Maanta geeska Afrika aynu ku noolnahay waxa ka dhacaya waa arkaysaa, duruufaha inagu xeeran waa arkaysaa, dalalka inagu xeersan inuu dariska wada nahayna waa arkaysaa. Maanta Somaliland oo 30 sano lalahaa lama ictiraafsanaa oo cadow badan leh. Kii cadowga ugu weyn ahaa ee 8dii sane u dambeeyey Somaliland dagaalamaya, 4tii sane u dambeeyey ee Somaliland lahaa ee aan la ictiraafin, ee qofkii salaamo ee ixtiraamaba xidhiidhka u jarayey ee la dagaalamayey, Ilaahay wuxuu qadaray in saddex goor wiigan dhexdiisa Security Councilka isaga yidhaahda sidaa yeel, waad qasban tahay wax maqal. Dowladda Xamar ka dhisan dhibaatada ay u geystay dadka Soomaaliya ee Xamar jooga iyo dadweynahooda iyo dhibaatada iyo qaxa ay gelisay aad iyo aad baan uga damqanaynaa. Soomaaliya maamulka iyo dadka hogaamiye iyo siyaasiyiinta talaxumadoodaanu ishaynaayo, shacbiga walaalaha iyaga Soomaaliya marna dhibaato lama rabno. Haddaanu haynana waa u gurman lahayn, markay dhibaata dhacdana waa u gurmanaa, oo mar iyo lababa oy dhibaatooyin dhaceen Beledweyne iyo Jawhar iyo intaanu ku arki karna waa ka tarraa. Maantana aad baanu uga walaacnay oonu uga naxnoon uga damqannay markaanu aragnay Xamar oo dib dagaal uga dagaalamayo. Aad iyo aad baanu uga xumaanay. Eeddaana waxaa leh dowladdii hoggaanka haysay oo damacday dadkii inaanay dhegaysan iyadoo wakhtigeedii dhammaaday. Waxaa Ilaahay mahadiya in caalamkii oo dhan iyo shacab oo dhan ay ku qasbeen maanta dowladdii dhagaha adkayd inay ku soo noqoto halkii shacabka iyo caalamka oo rabeen, ooy caawa Xamar naba tahay, oy Beledweyne naba tahay, oy Gaalkacyo naba tahay, oo qof Soomaaliyeed maanta gurigiisa aanu ka qaxayna. Dad Soomaaliyeed baanu nahay, Soomaalida ku dhaata doonaya inay wanaagsanaato, laakiin danteenna ay saseegtaye aan colaad shacabka u haynin. Waxaan ammaanayaa siyaasiyiinta ilaa shalay waddada toosan ku soo noqday. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday xalay markuu hadlaayey mar qura ma qiran qaladaadkiisii, mar qura maxaaban iska dhaafeen ugu xiiqaynaa eenu 4 sano u murmanay Somaliland nama tegi karo, diyaarado yaanay tegin, badda waan ka xidhayaa, waan qasbayaa, ciidan baanu soo tababaranayaa. Maxaaban maanta kala hadlaa mar haddii dadkiisii uu Xamar dagaal geliyey? Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliya ee Xamar ku nool, ee Beledweyn ku nool, ee Baydhabo jooga, ee Gaalkacyo jooga, bal 30 sannadood oo waxaa maanta aragteen eed maanta dhibaatada iska gaadhay baa naga haysta dowladii Xamar ka dhismay kan ilaa kuwii ka horreeyey. Shicib ahaan waxaanu iska codsanaynaa inaa ogaataan inaanan dadka nabcayn ee danteennu isdiidaye waxaa maanta aa ka sasteen ee ka yaabteen caalamku ka yaabay ay 30kaa sane Naga haysteen madaxdiinna iyo dadka idiin taliya. Taana taasaan ku dhaafaya. Waxaan ku soo koobayaa shacabka Somaliland, doorashada anigu soo socota lama dooranayo xildhibaan, lama dooranayo dowladda hoose. Waxaa la dooranayaa Somaliland adduunka halkay ka geli kartaa. Lacagta ku baxaysa iminka, inta ku baxday doorashadu waa 20 milyan. Waa kan Sacad, isagay dusha ka saaran tahay. Caalamku wuxuu ku darsaday Yurubna 3 milyan iyo laba Taiwana, shantaasaa naga soo galay. Inta kale xilkeeda waxaa qaaday wasiirka maaliyadda iyo wasaaradda maaliyadda oo bixiyey dhib kasta iyo si kasta u keenan. Cidna waxba kamay ahan, kamay amaahan, taajirna waxba kamay ahan, shirkadna may baryin. Caalamku wuxuu leeyahy oo saa isu wadi karaya, wuxuu leeyahay oo talow maxaa ka dhici doona iyagana? Masaa Xamar baa loo gar qaadaya? Talow ma Security Councilkaa loo dooni doonaa? Ma IGAD baa loo dooni doonaa? Dadka sharaxan, dadka dhisaaya, dadka ololeynaya, da' kasta oo tahay, waxaan kaa codsanayaa inaanad maanta ku kicin ficil Somaliland hoos u dhigi karaa oo adduunyadu ka shakada si ay u socoto. Doorashada intaasaan ka idhi. Dalka Ilaahay inoo barwaaqeeyo, roobabkana qaar khayr qabaa Allah inooga dhigo. Ilaahay abaartii naga soo jebiyey, cudurkan koobka Allah inaga dulqaado, dalka iyo dadkaba Allah inoo barakeeyo. Ilaahay talada toosan hayna tuso, coladaha yaryar ee ka jira ee beelahana Allah inaga soo qaboojiyo. Dhammaantiin waxaynu ku ducaysaynaa in Ilaahay qalbigeennana isu waafajiyo, wax wada qabsanno. Halgan baynu ku jirnaa Somalilaanda, meel wacan baynu maraynaa, inta hadhayna wadajir iyo walaatin ka gudbaynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa socdaal shaqo ku soo gaadhay magaalo xeebeedda Berbera ee xarunta gobolka Saaxiil. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland booqday dhismaha marsada Berbera oo lagu sameeyey dib u habayn iyo dhismo casriya oo la jaan qaadaya dekedaha ku yaalla caalamka, taasoo ay maalgelisay shirkadda DP World.
Gabagabadii u dambeysay aanu rajaynayna muddo 60 cisho ka yar in lagu furo haddii Alla idhaa, oo aanu xaalxaalkii ku jirno haddii Ilahay idhaa. Waa container terminal. Waxaa ku xidhan saddexdii crane ee waaweynaa ee gantry craneka ahaa STS, kuwaasoo railway ahaan ugu shaqaynaya. Insha Allahu marka dekedda la furo, dekeddu waxay qaabilaysaa maraakiibta ugu waaweyn ee dherarkoodu yahay 480 mitir iyo wixii ka yar. Insha Allahu maalintan furanayna waxaa ku soo beegmaya markab uu dherarkiisu ka weeyahay 360 mitir, oo insha Allahu noqonaya kii ugu horreeyey ee weynaa ee ka shaqeeyaan wiishashkani. Barxadda terminaalku waxa weeye 330,000 oo mitir square dhammaan ilaa geedhkaad ka soo gasheen ilaa iyo halkan aynu taagannahay. Kiiguna waxa weeye 400 oo mitir oo runtii container terminal casri ah. Annagoo ka duulayna, mudane madaxweyne, siyaasaddaadii, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin inay maanta soo gebagabowdo oo muddo gaaban oo 60 cishay uu ka hadhay maalintaad xadhigga ka jari doonto, maantana ay noo tahay sharaf dheeraada si aad u soo xogaal ogaato aad noo soo kormeertay. Sida ka muuqatana 95% waa gebagabo. Waxa hadhay dhismayaashii, xaalxaalkii yaraa iyo rinjiyeyntii iyo nashqadayntii, insha Allahu bismillaahi kariim. Deked ahaan marka la eego dhinaca mariniska iyo dhinaca operationka, labaduba way isu dheeli tiran yihiin. Dhammaan taagagii loo baahnaana way dhammaystiran yihiin, pilot boatkii. Insha Allah waxaan rajaynaynaa marka corridorku furmo in ay soo maraan maraakiib aad u fara badan iyo cargo fara badan oo u socda dalka Etoobiya iyo gaar ahaanba mandaqadda, iyadoo lagu samayn doono transshipment fara badan oo maraakiib badan ay iman doonaan. Awal waxaa noo iman jiray maraakiibta yaryar ee feederska ah ee ugu dheer yihiin 243-ku. Kuwaas iminka halkan ay ka qaadi doonaan marka transshipmentka la sameynayo si ay ugu qaybiyaan dekedaha mandaqadda oo dhan. Marka waa guul Somaliland gaadhay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay noo barakeeyo.
Tan capacity-geedu markuu gaadho 75%, waxaa iyadana la bilaabi doonaa 400 ee kale ee qorshaha inagu jirtay, oo iyaduna 400 oo mitir oo kale oo tan kusoo xidhmi doonta haddii Ilaahay idhaa. Markaa guud ahaan, madaxweyne, waxa weeye guul u soo hoyatay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahayna waxaan baryaynaa inuu Ilaahay inagu guuleeyo, inaguna xafidana.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadleh. Ilaahay baynu uga mahadnaqaynaa nimcooyin badanna siiyey oo ay ka mid tahay horumarkan ka socda Berbera, gaar ahaan dekedda. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dowladda Imaaraadka Carabta oo ku dhiiraday inay maalgeliyaan Somaliland oo cadowgeeda badani in badan u sheegay inay tahay meel aan ammaan ahayn ama aan lagu aamini karin ama aan la aqoonsanayn. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dowladda Imaaraadka Carabta oo ilaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay ka dacweeyeen dadkii markaa maalinta Xamar maamulayay, maxaad u maalgelinaysaan Berbera? Waxaa Ilaahay mahadiya maanta inuu mashruucii ballaarinta dekeddu gebageba yahay. Waxaan u sheegayaa raggii markaa Xamar taladeeda hayey ee dagaalka intaa alle ku jiray iyo kuwii ka dambeeyey ee hadda joogay ee dagaalkaa ku ka badan galay, horta waxaan u sheegayaa maanta Berbera horumarkeedu iyo nimankaa ina caawiyey ee dhaqaalaha intaa la geliyo waxa weeye waa horumar Somaliland ay gaadhay iyo shacbigeedu. Horumarka Somaliland gaadhayna waa mid caalamka oo dhan u dana, oo caalamka meeshii horumar loo sameeyaba bini aadmi oo dhan baa ka faa'iidaysta oo waa lagu farxaa. Waa horumar u soo kordhay Geeska Afrika, waa horumar u soo kordhay inta af Soomaaliya ku hadasha, oo ah deked Somaliland leedahay ay walaala yihiin, laba dowladood hala kala ahaado, saddex dowladood hala kala ahaado, laakiin ah mid dowlad dala ka xigta dekedaha kale o dhan, oonay turjubaan uga baahanayn, oonay ka baqanayn, oo ay say doonaan u adeegsan karaan. Waxaana dekeddu u adeegaysaa dhammaan Geeska Afrika oo dhan, ilaa Afrika gudaheeda ayaynu adeegaynaa. Marka waxaan kala saarayaa shacbiga Soomaali meeluu ku nool yahayba inay tahay dekedoodii oy ka adeegsan karaan oo tu walba ka xigta oo tu walba uga dhow. Waxaan u sheegayaa dadka talada haye maanta dalka Soomaaliya iyaguna tashan kari waayey, tanna la dagaalamaya, inay maangaabnimo u ahayd wuxuu soo kordhayey Geeska Afrika iyo Soomaaliya o dhan. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa maamulka halkan, ninkan muxuu ahaayeen DP World u jooga, sida dhaksaha leh ee waktigii aanay mid marnaba uga daahin iyo tayada fiican ee ay fuliyeen. Aad iyo aad baan raalli uga nahay kambaniga DP World sida iyo waktiga ugu shaqeeyey. Aad iyo aad baan uga mahadnaqay. Shacbiga Somaliland waxaa la gudboon maanta oo Somaliland meel walba farrinteeda gaadhsiinayaa, horumarku wuxuu ka yimaadaa marka aad tahay qof lafihiisa daryeelaya if iyo aakhiradiisaba, qof wal oo u yimaadana si walaaltinimo ula nool, oo ay wax isdhaafsan karaan oo ay wada shaqaysan karaan. Marka waxaan leeyahay waa inaynu noqonnaa dad ilbaxa ummadda Ilaahay, bini aadmiga ina bini aadmi o dhan la shaqaysan karta. Markaas baynu horumar gaari karnaa. 4 milyan baynu nahay, aqoon badan malihi, dhaqaalaheennu waa wax yar. Xaaji hebel hebel baa lacag le. Marka waxaa adduunka leega waxba maaha, waxba ma hayno. Waxaan u baahannahay adduunka inaynu aqoonta iyo dhaqaalahaba ka soo jiidanno oo aanu ku korro oo aanu dalkeena hore u marino. Keligeena isma anfacayno. Taana waxaynu kana marka inaguna walaalowno, gacmaha isqabsanno, ummadda kalena la dhaqanno. Fariinteeda waa intaa. Shaqaalaha dekedda waxaan leeyahay si wacan baa u shaqayseen, farsamo yaqaanada iyo kuwa kale ka shaqeeyaba sii kordhiya dadaalkiina oo halganka intiina ka gala, oo haddaad maalin wax aqoonsato ha qayrin. Dal baad dhisaysaa. Maantana Somaliland meesha ugu shaqo fiican ee ugu wanaagsan waa dekedda Berbera. Marka waa inay sii hormariyaan oo iyagu tusaale u noqdaan. Hadday wax aqoonsadaanna sida caalamka ilbaxa u dacwadaan. Maanta mustaqbal baad leedahay, caafimaad baad leedahay, bashan baad leedahay, mushaaharaad taqaanaa, shaqaalaha ugu badan baa jooga. Marka waxaan idinka doonayaa idinkuna inaad dadaashaan oo dekedda horumarkeeda ka shaqaysaan oo aydaan ka fikirin anugu maxaan helaa, anugu maxaan helaa, dekeddu maxay heshaa, dalku muxuu helaa baa ayaa laga rabaa. Aad iyo aad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.